Deegaankeenii waatay inagula heshiiyeen, bahayi doray beenta inoogu sheegeen. Inamadaa ku xiga xidhxidhka maxaabiistaa ku xiga, 360kii nin baa ku xigee laydin xidhayey. Haddii lagu xidhaya maxaa ku yaalla? Xiliyaha lagaa gurayo. War kac, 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 fadhiga ka kac. Fadhi inooma yaallo, fadhi inooma yaallo. Burco weydaarta oo Hargeysa inta joogta ugu kac oo qalalaaso uga shid, inta kalena buurtaa uga soo saarto. Isagaa iclaamiyey. Inaga saara, saara waddo kastoo aynu ku saarayno, inaga soo saara, ina Biixi inaga soo saara. Magaalooyinkaynu dimuqraadiyad uga sheekaysanayna, saakana buurtiibu inoo fadhiistay, uu ciidan inagu weeraray, oo waxa weeye uu ciidan inagu soo weeraray, uu deegaankeennii iyo hantideennii iyo nafteennii inagu soo weeraray. Karaamadiinna difaacdaan idin leeyahay, inamadiinna difaaca oo naftiinna difaaca, oo dadka la caburinaya ee cadhada loo qabay deegaanka naftooda difaaca. Halka koobaadina waa sagaalka gaadhi inaynu jaha walba kaga nimaadno, oo shanta sagaalka Burco ku dareeraan, oo shanta Ood Weyne ku dareerto, oo Hawdii Cali Saahid inta ka imanaysa kusoo dareerto, oo inta go'da joogta Gaasdhagoolkii ku dareerto, oo jabhaddii oo dhani ku dareerto. Waynu kala calaf qaadaynaa sagaalkaasaynu ina Biixi ku kala calaf qaadaynaa. Ceeb weeye iyo gunnimo. Gunnimo waa dad daawaday gunnimo lagu wado. Qiimo kasta iyo hadal kasta iyo marmarsiyo kasto ay ka dhigtaan xaggeenna waxba kama iman. Heshiiskii siyaasadeedna waa arkaysaanee beenta ahaa ee malaawaalka ahaa inuu madhale isku dambeeyey. Haddoo maqlaysaa, saakana waa maxaa sheegi kartaan, maxaa samayn kartaan? Berrina waa xirxirka dadka iyo shacbiga iyo ciidamadeena. Raggii shalay toole shaarka idiin qiimeeyey xidhxidhkooda weeye. Dal iyo dibad qof kastaaba intuu qaadan karo ee qiime iyo price ay ku kacayso hawshaa ha kaga qayb galo. Ciidamadaana waa inaynu saarno. Maba ka adkaanayna ina Biixi. Mentally-yan iyo caqliyanba ayuu ina Biixi inoo yeeshay. Halkii shalay heshiiska aynu ku gallay inuu isagu fadhiisto, inagana laynaga soo dejiyo. Waa dead weeye, waa dead end, waa qiimo daro. Qofka wax kale ka sheekeeya ee dhowrta gunnimuu dhowranaya, isagaana dhexalkeeda qaadanaya. Midna mid bay kuu dhiibaysaa. Habeen ma wada timaadee, waa isuruursi. Declaration of war wey asaga iclaamiyey. Saara sagaalkaa qof baan idin leeyahay, sagaalkaa gaadhi iyo xafashka uu wato. Dhulbahanta 33 sano ciidan la dhisayey ayuu 150 gaadhi kula hadhay. Innagana sagaal baa laydiin keenay oo sagaal baa soo qaniimaysan weydeen. Ma sagaal gaadhi ayaynu qaniimaysan weyne? Haddaba maqlaysaa, ceeb iyo sharaf daraabay tay inaan Muuse u hanjabo. Wax allaala waxaynu ka sheekaynaynaaba ceeb bay tay. Sagaalka gaadhi hadday meesha inoo fadhiyaan, wallaahi taariikhdeennu waa ceeb, oo wallaahi qadiyadeennu waa ceeb, oo wallaahi garxajisnimadeennu waa ceeb, oo wallaahi ninka kani boqor buu noqday ah loo daayo. Haddii sagaalkaa gaadhi meesha inoo fadhiyaan, sagaalkaa gaadhi hadday inoo fadhiyaan, ninkaa iyo Liibaan way kala hadheen. Ceebba wey. War ma sagaalka gaadhi ee intiinii oday ee cumaamadda ahaa ee jahliga ahaa inta halkaa la fadhiisiiyey la yidhi, wallaahi inaan buurta cid dambe idinku imanaynin, wallahi inaan inan dambe la xidhaynin, wallahi inaan qof dambe laydinku cabudhinaynin, heshiiska siyaasadeedna wuu fulayaa, ayaa midiba mid intay u dhiibtay ayuu intuu soo kaxaystay lix qoryo yaryaroo xayraan saaran yahay hamba harti ayaa dusheenna sagaal gaadhi lasoo dhigay iyo laba ambulaas oo laleeyahay kaalaya nala dagaalama. War waa laydinla dagaalamaya, ambulaasyadana laydinku guraya, magcadda guda idiin keenayana ma jirto. Waana iclaan dagaal. Gala dagaalkaan leh, kaasi ha ugu horreeyo. Gala dagaalkaan leh. Inta la dagaalamayana saldhigyada la wareega. Dhalinyaro, halkan idaacaddan idinka soo sheegaya, Hargeysana waa gubaysaan, Ceerigaabana waa ku gubaysaan, Burcana waa ku gubaysaan, intaba gacan birlaa ku qabanaysaan. Marka ay kuwa kale isgaadhaan, kuwana way gelayaan waddo kastoy ka galaanba, waddo kastoy ka galaanba. Haddii sagaalkaa gaadhi kuu fadhiyaan, Muuse Biixawna, idaacadda waan kaaga tegayaa. Landheeraata anaa kaaga tegaya. Hadday sagaalkaa gaadhi go'da kuu fadhiyaan, landheeraata anaa ku daynaya. Waad fahamtaan u malaynaya. Almiidaanu waasac, almiidaanu waasac. Odhan mayno ciddii heshiiska gashay soo fadhiiso. Gacan heshiis haddaanu jirin, gacantaa dalbatay baanu keensanaynaa. Taa dalbataad naga doonaysaanu keensanaynaa. Duulaanka qaawanaya gawaadhidii ambulaasyadaad noo soo qaadanaysaanu keensanaynaa. Fule kaadi weyn.
Markaan halkan kuu soo fadhiistay baa sidaa kash kush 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 kushta u gurtay. Marma kamaradaanu kuu duubnay mise fiideo mise ciidan baa joogaanu ku nidhi? Miyaanu ku nidhi? Carruurtayda noo weydaaraanu ku nidhi haddaad baqanayso? Fula wey. Waa Afrikadan aan u fadhiyo. Ayuu seexan la'yahay. Ama sagaal dhinacan ula carar, ama sagaal dhinacan ula carar, ama sagaal dhanka ula carar. Haddaba maqlaysaa? Waanu iclaaminay. War wax allaala wixii hantiya iyo wixii shiidaal ku baxa iyo wixii qarash ku baxa dallaca. Dhammaan qurba joogtana waxaan leeyahay bixiya sagaalkaa gaadhi lacagtooda wixii lagu saari lahaa. Australia way maqlaysaa, America way maqlaysaa, Yurub way maqlaysaa. Inamadaa ku xigoynu halkan habeen dambe kaga sheekayn doono. Wallaahu bilahu tallahi, Burcaya Hargeysana waa laga qabanaya. 360 70-na jeelku ka soo daayay. Intii ag fadhidayna iminka iiga warramaysa. Magaalada dadka laysana gebigeedaba iyada ka bilaaba buu yidhi. Qabaal igu soo gura. Ciddii hadasha meel walbana fanasha oo gacanta sidaa ku dhaha. Haddaa maqlaysaa? Buurta iyo go'da yarna kala dega. Saddex gaadhina xagga sare saara, saddex gaadhina xagga hoose. Waa tabtii u qiimeeyey. Iminkana dhexduu kusii jiraa. Waddooyinkii aa ka geli jirteen ka gala. Dadka gaasdagoolka inala shaqaynaya, reer miiga inala shaqaynaya, carruurteenna meesha joogta inala shaqaynaysa. Berrito waagu markay iminka sidaa usoo toosaanna tifir taafir ciyaalka oo go'da yar iyo go'da weyniba waynay u diyaargaroobaan. Soo maqlaysaa? Waa inaynu u diyaargarownaa ciidan iyo shacab iyo beel innagaale dhulka. Way baxayaan. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Isagaa ambalaas wata. Waa og yahay. Ninka ku dhimanaya buurta waa og yahay. Ka ka baxaya buurta waa og yahay. Ka ambulayska geeridiisa isdaba wada waa og yahay. Ninka indhaha cas ee baxaya waa is og yahay. Haddaba maqlaysaa? Dagaalkaasi marka uu ka bilaabmo go'da yar, ciidankan ciidan baynu u geynaynaa, way bilaabmaysaa. Burco waa la wareegaysaan, Ceerigaabana waa la wareegaysaan, Hargeysana waa ka bilaabaysaan. Dhallinyaraduna magaalooyinka iyo laydharka iyo jidadkay ka bilaabaysaa. Sagaalkan gaadhina waxaan leeyahay dhallinyarada qof waliba ha hanbaxo, waddo walba kasoo anbabaxa, reermiigana nahagaya. Inta saaran iyo inta drimera joogta, inta gooda yar joogta iyo inta hawada joogta ayaa dhammaanina wada hagaysa. Haddaba maqlaysaa? Qof walibana ha anba bixiyo, 10 qof ha anba bixiyo. Saanad waxa haysataane Burco yaalla iyo waxa Hargeysa yaalla halkaa la gala. Sagaalkaa gaadhi markaynu la wareegno, Muuse cashar lama ilaabaan aynu u dhignay oo aan soo noqosho lahayn. Waxaynu ku kala baxnaana waa magaalada afarta saldhig weeye. Hadda waa fahanteen? Sagaalka gaadhina saacad saacad halkay ugala socdaan video baa laygu soo diray. Sikin sikin bartay fadhiyaan, tuulo, reer magaal, oday, islaan, ka yar, ka kale, sikin walba saacaddaana idiin tilmaamaya. Dhammaan ciidamaduna heegan ha wada galaan. Fadhi inooma yaallo, qaadkooda ha la siiyo, ha la wada baxo. Cidaa dhegaysanaysaan yaysan jirin. Ku dareera idinkoo saddex saddex boqol ah, afar afar kuna, 3500 ee buurta saarnayd ba ha shaqayso. Sagaalkaa gaari iyo innagu waa inaan iswaraysano. Waxba yaynaan Muuseynu ku daadanaynaa odhanin, waxba Hargeysaynu ka qabsanaynaa yaynaan odhanin, waxba kursi baynu ku qabsanaynaa yaynaan odhanin. Sagaal gaari baa inala jooga. Meeshay sagaal gaari inala joogaana kibir iyo saddex ambulaasa la inoo keenay carruurteennii lagu caburinayo ayaydun dal iyo dibad ka soo hanjabaysaa. War waxa inoo yaallaa maxay tahay? Inaan idaacaddana shutdown ka dhigo, ceebtana aynu baxsano, ciyaalkiinana laga qabto. Waxa inoo yaallaa maxay tahay? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ninka yidhi Burcana meeshay ku qayilaan iigu taga, Hargeysana meeshay ku qayilaan iigu taga, ee heshiiskiina aayar intuu jabiyey yidhi ciidamadana buurta ii geliya. Way kibir dhaaftay oo way dullinimo dhaaftay oo way damiirnimo dhaaftay oo way kibirnimo socotaa oo way doqonnimo socotaa oo waxbaa ka salag salag leh ee salag salagta siiya oo siday tay ugu dhiga casharka. Ugu dhiga, siday tay ugu dhiga, siday tay ugu dhiga. Kiibaa halkan soo fadhiistay biri Gees Afrika ee buurtii ku carara. War beesha kugu gubayaan kutusaya buurlaan. Sagaalkaasoonu soo dejinnay iyo Hargeysoonu dabkaaga shidnay iyo qalalaase aad ka fadhiisan weydo haddaan saddexda cishee ugu dambeeya ku kala bixi weyno. Taanu kuu sheegnaa been weeye. Hala wada diyaargarooba daliya dibad. Waar hala diyaargaroobo. Waar ibna aydayuuska ha loo diyaargaroobo. War nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed meel. Ha loo diyaargaroobo.
Maynaan bilaabin, isagaa bilaabay. Maynaan dalban, isagaa dalbaday. Maynaan iclaaminin, isagaa iclaamiyey. Waa declaration of war. Gala dagaalka, wargala sagaalkaba saara, wargala buurta, war soo saara, wargala ciidanka, wargala gobonimada, wargala ina Biixi, warguba ina Biixi, war soo saara ina Biixi. Waan idiin soo warramaya, live baan idinku soo gelayaa, laakiin waxaan idin leeyahay qof walowba intaa ciidan ay joogta anba bixi una xidhxidh. Waynu kala calaf qaadaynaa ina Biixiye. Wax allaala waxa saanad yaallana buurta geeya, fadhi iyo socod, ku yar iyo ku weyn. Inta bilaa saanadana waxaan leeyahay saldhigyadii igu sugaya suuqyadii magaalada Hargeysa iyo Burco iyo sirooyadii shanta gobol. Halkaa buurtana ciidamada isku arkaya, afarta bulaysa ee joogana magaalada Hargeysa iyo saldhigga iyo ilaa iyo suuqa magaalada Hargeysa iyo ilaa iyo inta kalena innagaa kala xidhanayna. Dhallinyaro, u diyaar garooba. Halkaana ciidamada isku waraysanaya. Ninkii dhaxal helaa buurtaa deganaad, dalkana ha xukumo, nina loo wabin maayo. Ninkii laga adkaadaana addoon ha noqdo, ninkii tallaabo qaadi waaya addoon ha gumoobo, ninkay tiisu shaqaysaa boqor ha noqdo. Nacalaa been ku yaalle. Waan isu soo noqonaynaa.